Maanta oy taariikhdu tahay 4tii Maarso 2012-kii, waxay ii suurta gashay inaan waraysi khadka telefoonka la yeesho Ibraahim Cali Shire oo ah oday si weyn looga yaqaan deegaamada Khaatumo State of Somalia, saldhiggiisuna yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ibraahim waxa uu ka mid ahaa guddigii farsamada ee shirkii Taleex, kaasi oo lagu yagleelay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Somalia. Ibraahim waxa uu ka mid ahaa wufuuddii Khaatumo ee loo diray deegaamada Soomaalida si loogu soo bandhigo odayaasha iyo waxgaradka deegaamadaasi go'aamadii ka soo baxay shirkii Taleex. Waraysigan oo la xidhiidhsan wadahadal dhowaan dhex maray Maxamuud Xaaji Cumar Camey iyo maamulka Hargeysa. Haddaba waraysigii waxa uu dhacay sida tan.
Halo.
Adeer, waa ku salaamay Ibraahim.
Haa, waa sidoo kale, waa kaa qaado.
Ibraahim Cali Shire, kusoo dhawow barnaamijka.
Waayahay, waa ku soo dhawaaday.
Waxaa jirtay, Ibraahim, in dhowaan xubno uu ku jiro Maxamuud Xaaji Cumar Camey uu wadahadal siyaasadeed la furay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hargeysa. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo inta aad arrinkan kala socotid iyo sida uu yahay dareenka dadka deegaanka Buuhoodle ku dhaqan.
Intaa markaan ka jawaabo arrinta nimanka halkaa annagu aanu ku reer Shifa Saxaaq la yidhaaho Maxamuud Xaaji Cumar, hadallada laga sheegayo waxaa weeye waa hadallo meelka dhaca.
Waa gartay.
Lino waxa weeye nin dhulkaagii iyo dadkaagii iyo magaalooyinkaagii iyo goboladaadii haysta aynu wada hadallo, de waxa ka horeeya horta dhulkayga ka kac.
Waa gartay.
Marka hadalkaasi waxa weeye dee hadal dhacay, laakiin aan kadinkiisii marin. Su-aasha intaasaan kaagaga jawaabay.
Sidee ay
Mideeda kale waxaa jira maamul dee dadku yeeshay. Hadduu nin maamul ku hadlaya yahayna maamul baa la hadla, haddii shacbiyad loo wada hadlayana shacbi baa wada hadla. Marka Khaatumo State dee waa dhisnayd marka hadalladan ay dhacayaan. Dadka mas-uuliyiinta in loo soo bandhigo la yidhaaho hadalkaa dadkaasaa geya oo ka hadlaya, taasina waa wax dee marka brotocoolka la eego sidaa weeye. Fekerkan ka qabaa waa ka noocaasa.
Maxaad ugu malaynaysaa inay tahay sababta uu maamulka Hargeysa u bartilmaamsaday ama uu la hadlay Camey oo uu la hadli waayey maamulka Khaatumo?
Wallaahi taas waxa weeye horta dee qofku ra'yiga isaga iskale, laakiin hadalka inaan marinkiisii la marin, aan waxna ka jiraynin oo dee waxbaba ka jiraynin. Hargeysa Fiilanya wuxuu yidhi hawshan markuu dabcay inuu galo, nimanka dadkaa laaya waxaanu siinaynaa abaalmarin, dadka dadkaa laaya waa laga dhegaysanayey, maaha wax dacaayad iyo shaqadaa le. Waxa weeye ninka waxaa ku hadlaya dee jawaabtiisii wax meel haystana maaha, dhulkiina wuu haystaa, Laascanood buu haystaa, Ergaa buu haystaa, dhulkii waxaan ku leeyahay Cayn buu haystaa. Dee maxaa kale maxaaba lagagala hadlaa? Waxaan u arkaa arrintaa horta qaniyo qaniya kaa fujisaa la yidhi, iyada oo iska celiya mooyaane hadduusan waddada saxaaba aan la ogolayn, dee waxa weeye in wax la baryo waxaa ka fiican inaad tidhaaho marisay anay maqal, Dhigatay anay dhowr inuu la yidhaaho baa maaragtay dee kaa soo celiya.
Marka dadka iyagu deegaanka Buuhoodle ku dhaqan dareenka ay ka muujiyeen sidee ayuu yahay?
Dadka Buuhoodle dareenkiisu waa maafuun, mana ogola waxyaalaha caynkaasa. Run marka loo hadlo dee shaksi hadalkiisa lama raaci karo. Meel la yidhaaho dhulka mataqaanida Meegaagle, meel la yidhaaho Solfog, meel la yidhaaho Galgal, meel dhulkii oo dhan oo baraage iyo ceelal iyo waxaasaa la haystaa. Reer Buuhoodle waxaas dadna waaba ka hadlay hadalkaa isagoo ka jawaabay. Reer Buuhoodle waa ka midaysan yahay arrintaa, wuxuu kaga midaysan yahay dee nin dhulkaagii haysta in la baryo maaha, waa in la iska celiyaa. Waxaa taasuu kaga midaysan yahay reer Buuhoodle. Qaniyo qaniyaa kaa fujise.
Marka dadka iyagu ay dhici karto inay ku haminayaan inay wadahadal la yeeshaan maamulka Hargeysa, maxaad iyaga ka leedahay ama fariin noocee ah ayaad soo jeedinaysaa?
Anigu maamulka Hargeysa waxaan ka leeyahay wax waliba title bay leeyihiin. Maamul yaa waddanka ka jira, waxa weeye maamul baa la hadli kara, shacbina shacbi baa la hadli kara. In la ciyo maaha, xoolaha ciye dadkuna waa hadlaa.
Intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay waraysigii aanu la yeelanay Ibraahim Cali Shire. Waa bahda Aftaag Production oo idiin soo diyaarisay barnaamijkan, kuwo kalena idiin soo wada. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxa aan idinkaga tegayaa ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiise leh.